Wasiir, dhanka kale gobolada dalka, ugu horeeya gobolka Shabeellaha Hoose oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud, waxaa maalmihii lasoo dhaafa ka bilowday abaabul ka dhan ah khawaarijta. Xukuumaddu maxay faahfaahin ah oo bulshada ka siin kartaa dib u xoreynta dalka?
Waa sax, abaabul weyn ayaa ka bilowday, maxaan ku idhaahdaa, goboladaas hadda aad sheegaysid, gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan. Xubno dowladda iyo ciidanka maaragtay qaranka ah ayaa maaragtay duurka usoo seexanayay. Horumarro waaweyn baa runtii laga gaaraya oo nimankan khawaarijta ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey lagula jiro. Meelo badan baa laga saaray hadda, maaragtay waad maqlayseen baa laga yaabaa idaacadaha in lagala socdo, Sabiid iyo Caanoole, Beriirey, dhulka maaragtay in lagu sii siqayo. Ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah runtii maaragtay horumarka ay sameynayaan waa horumar maaragtay lagu farxi karo, qofkii maaragtay Soomaali ah oo niyad wanaagsan oo muwaadinana maaragtay uu ku faani karo maanta.
Waay, magaalooyin ay ugu horeyso Beledweyne waxaa isugu tegay dad kasoo barakacay deegaanadii ay kooxaha khawaarijta dad ku dhibaateeyeen. Waxay u baahan yihiin dadkaasi, wasiir, gargaar deg deg ah. Maxaa uga qorshaysan xukuumadda?
Dabcan hay-adaha dowladda ee ku shuqul leh ama waajibaadkooda uu yahay maaragtay inay u gargaaraan dadka dhibaatooyinka ay gaaraan, hay-adda SODMO kale way ka shaqeysaa meelahaas. Raashin baa loo geynayaa. Waxaase intaa ka muhiimsan oo kasii muhiimsan in la xoreynayo meelihii dadkaasi ay kasoo barakaceen si ay guryahooda ugu noqon karaan, ayaguna qayb ay ka noqdaan. Maxaan ku in lala dagaalamo nimanka khawaarijta ah oo la iska celiyo, ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiirato inay iska celiso oo guryahoodii iyo beerahoodii iyo deegaanadoodii dadka shacabka ah ay ku noqdaan. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan nimanka sida hadda u dhaqmayaan, ummadda ula dhaqmayaan, oo ah sidii hore ay ula dhaqmi jireen iyo si kasii xunba, inaysan ka xoroobi karin haddii aysan isku duuban, haddii aysan dowladooda dhinac istaagin, haddii aysan ummadda Soomaaliyeed iska kaashan inay iska celiyaan nimanka khawaarijta. Runtii waxyaabaha laga soo sheegayo furimaha dagaalka, dad ay silsilad kula xirayaan geed ama dhagax si aysan u cararin, askarta dadka askareynayaan oo carruurta yararka ah, carruur yarar askareynayaan, dad ay maaragtay silsilada kula xirayaan si aysan dadkaasi u cararin oo dagaalka uga cararin.
Marka wuxuu ku qasban yahay inuu halkaas ku dhinto.
Halka ama inuu ku dhinto, wuxuu dili karo uu dilo, haddii maaragtay marka ay rasaastu kaga dhamaatana meeshaasa loogu yimaado. Waa dagaal khasaba, marka afduub, qof afduub ku jira wey. Waa caruur yaryar oo hooyooyinkood iyo waalidkood laga soo khasbaday ama laga soo dhacay, inta la yidhi maarata dugsi baa lagu geynayaa, iskuul baa lagu geynayaa, ama iyadoo maaragtay meelaha qaarkood iyagoo khasab ay tahay in la yidhi haddaad ilmaha keeni weydid, odayaasha dhaqanka la khasbayo, waalidiinta la khasbayo, haddaad ilmaha keeni weydid waa lagu dilaya, waa lagu xiraya.